يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
تجمعنا أحبة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، xisadani waa xisadii toddobaad ee kitaabkeenii Al-Iidaax fi Cilmi Tasriif. Waxaynu soo gaadhnay bogga 31aad. Maya, waxaynu soo gaadhnay bogga 29aad. Raabican, isnaadu alafcaali ilaa damaa'iri alrafci albaarizati. Afcaasha oo welibaynu xoogga saari doono thulaathiga, afcaasha oo ay la xidhiirsato ama loo tiiriyo damaa'irta loo yaqaano damaa'iru rafci ee muuqata. Damiir waxaa la yidhaahdaa magacuyaal. Mathalan, Maxamed waa ismi daahir ah. Markaynu ka sheekaynaynana waxaan odhan karnaa huwa Maxamedku. Isagu markuu hadlayana wuxuu odhanayaa ana. Anadaas iyo huwadaas waa magacuyaal, Maxamed ayay meesha u joogaan. Damaa'irtaasaa waxay u qaybsantaa, dhowr jeer baa la qaybiyaa, laakiin mar ka mid ah damaa'ir muuqata iyo mid qarsoon. Damaa'irtaa muuqata markay afcaasha la xidhiidhsadaan ayay waxay ku afcaashii ayay isbeddel ayaa ku imanaysa. Halkaa weeye meesha ay kasoo sarfigu uu ka soo galay marka ee uu doortay ee mu'alifka kitaabkeenna Sheekh Maxamuud. Ibnu Maaligna waa kii meeshii beytkii wanqul lifaa'i thulaathi shakla caynin ida ctalat wa kaanat bital idmaari muttasila waa kii ku sheegaya, laakiin isagu muctalka keliya ajwafka ah ayuu ka hadlayay, laakiin wadaadkani saxiixii iyo muctalkiiba uu ka wada hadlayaa. Almuhim, maa damaa'iru rafci albaarizati? Damaa'irta damaa'iru rafciga loo yaqaano ee muuqata maxay yihiin? Damaa'iru rafci albaarizati sittatun, waa lix. Damaa'irta aan ka hadlayno waa lix. Hiya taau lfaacil, ta'dii faacilka ahayd, wanaa addaalatu cala alfaaciliina, naadii ku tusinaysay ficilkan waxaan sameeyey inay majmuuco yihiin, weliba majmuuco rag ah, ama mar la isku qaaday oo rag iyo dumarba loo wada jeedo. Marka naa addaalati cala alfaaciliin iyo taa iyo taau lfaacil, labadaasi waxay ka mid yihiin damaa'irta loo yaqaano damaa'ir rafci albaarizati. Waa darabtu iyo darabnaa. Darabtu ta'da ku jirta waa faacil. Daraba Muxamadun bay maalan jumladu asalkeedii uu ahaa. Maxamedkii baa hadlaya, markaasuu wuxuu ku odhanayaa darabtu. Ta'daasi maanta Muxamed bay meesha u taallaa. Naadana waa darabnaa, annagaa garaacnay. Daraba alqawmu baa laga yaabaa marka hore inuu ahaa, qowmkii lafsadoodii baa hadlaya ama afhayeenkoodii baa hadlaya. Darabnaa ayuu ku leeyahay, katabnaa, facalnaa, calimnaa, wahaakada. Naa addaalati cala alfaaciliin ku tusinaysay ficilkan qoladii samaysay. Ka saddexaad nuunu niswa weeye, nuuntii ee dhadiga ku tusaysay Ama dumarka. Ka labaadna waa iyadana waa darabna, nuunu niswaha. Ka saddexaa, ka afraadna waa alifu thnayn, aliftii labada ku tusaysay, ficilkan inay laba qof sameeyeen ayay ku tusinaysaa, darabaa weeye. Ka shanaadna waa waawul jamaacati, oo macnaheedu uu yahay ficilkani damiirkii ku tusinaya ficilkani cidda samaysay inay yihiin jamaaco rag ah, darabuu weeye iyadana tusaalaheeda. Midka ugu dambeeye lixaad waa yaa-ul mukhaatabati, gabadhii lala hadlayay ya-dii ku tusinaysay weeye. Waxa weeye iyadu maadiga ma gasho, waa idribii iyo tadribiina iyo saasay noqonaysa. Waa yahay. Waalafcaalu almutasilatu bi hadihi adamaa'ir, afcaasha damaa'irtani ay la xiriirsato ama la xiriirsata, hiya afcaashaasi waa almaadi walmudaaric waalamr, waa saddexdiiba. Bimacnaa afcaasha oo dhan way la xidhiirsataa. Iyagiibuu marka kuu kala tafsiilinayaa oo uu ku kala dhigdhigayaa. Wuxuu ku yidhi afcaasha iyada ah ama damaa'irta iyada ah, maa yatasilu bilmaadi min damaa'ir rafci albaarisati khusuusan, wahya, kuwa ficilka maadiga ah la xiriirsada ee damaa'irtaa ka mid ah ee maadiga un khaaska u ah. Amarka iyo mudaaricu lama wadaagaan, laakiin maadigay gaar ku yihiin. Kuwaasi waxay yihiin taa'ul faacili iyo wanaa addaalati cala alfaaciliin. Ta'dii faacilka waa darabtu ah iyo naa addaalati cala alfaaciliina waa darabnaa. Labadaasi waxay gaar ku yihiin maadiga oo amarka iyo mudaarica ma galaan. Wa mushtarikan, iyo mid kuwo lala wadaago, maadiga way galaan laakiin hayrkiina way galaan, oo mudaaricii amarkiina way galaan. Kuwaana waxay kala yihiin nuunu niswati iyo wa alifu thnayni iyo wa waawu ljamaaca, nuuntii dhadiga iyo aliftii labada ku tusaysay iyo wowgii jamaacada ragga ah ku tusaysay. Saddexdaana maadigana way galaan, mudaarica iyo amarkana way galaan. Bimacnaa si kale haddaan u idhaahdo, damaa'irtii lixda ahaydeen soo sheegnay shan ka mid ah marka laga reebo yaa-ulmukhaataba, shan ka mid ah maadiga way galaan, laakiin yaa-ulmukhaatabada oo keliya ayaan maadiga gelin. Qeybtaasi waa qeyb. Qeybta kale, maa yatasilu bilmudaarici waalamri min damaa'iri rafci albaarisati khusuusan, kuwo iyagana gaar u ah mudaarica iyo amarka oo maadiga aan gelin. Waxayna kala yihiin kuwaasi yaa-ulmukhaatabati, ya-dii gabadha lala hadlaya ku tusaysay weeye oo bas ah, mid kale maba jirtaba. Taasi waxay gaar ku tahay oo keliya waa tii hadda aan sheegaynay, amarka iyo mudaarica. Wa mushtarikan, iyo kuwo lala wadaago oo waa nuunu niswati iyo wa alifu thnayni iyo wa waawuljamaacati. Horena waan usoo sheegnay. Kuwaana amarka iyo mudaaricana way galaan, laakiin waa lala wadaagaahoo maadigana way galaan. Taqsiimka marka aynu marna nidhi qaar ku ah gaar ku ah maadiga iyo qaar gaar ku ah amarka iyo mudaarica iyo qaar la wadaago, taqsiimka haddaynu halkaa oga baxno, waxaynu oga gudbaynaa isnaadu alafcaali alsaxiixati ilaa damaa'ir alrafci albaarisati. Ficilka saxiixa ah ama afcaasha fiyow in loo tiiriyo damaa'irta iyada ah ee aynu hadda ka hadlayno waa qodob. Wuxuu ku yidhi mu'alifku: isnaadu lficli alsaxiixi assaalimi, ficilka saxiixa ah ee saalimka ah. Ileen waad soo baratay ficilku inuu u qeybsamo saxiix iyo muctal, saxiixiina inuu usii qeybsamo saddex qeybood: saxiix saalima iyo saxiix mahmuusa iyo saxiix mudacaf ah. Waad soo baratay. Marka saxiixa saalimka ah marka ay afcaashaasi la xiriirsadaan iyo wa saxiixi almahmuus, Saxiixa mahmuuska ay hamsada ay ku jirto, xuruuftiisa hamsada ay ka mid tahay, ilaa damaa'iri rafci albaarisati markay la xiriirsadaan, laa yuxdithu fiihimaa tagyiiran, ma soo darrinayo ama kuma soo kordhinayo wax isbeddel ah, lafdiyan, xagga lafdiga iyo oraahda. Haddii ay damaa'irtaasi ficilka saalimka ahee saxiixa ah iyo ficilka saxiixa ee mahmuuska ah ay la xiriirsadaan, wax isbeddela lafdigii ficilka kuma dhacayo, fi lmaadi waalmudaarici waalamr, mudaarica iyo maadiga iyo amarka, saddexda qaybood oo ficilka uu ka kooban yahayba wax isbedelaho ku dhacaya ma jiro. Kamaa huwa waadixun fi ljadwali alaati, sida jadwalkan soo socda kaaga cad ama sida ku cad. Amhilatu asaxiixu asaalim, saxiixii saalimka amhiladiisii. Jumladan soo socoto ayaynu gelinaynaa ee saddexdii ficilba, saddexdii ficil iyo damaa'irtii lixda ahayd ayaynu isku miithaalinaynaa, waana qaab aada iyo aada u qurux badan una wanaagsan. Waxaynu gelinaynaa jumladan: samica Axmedu addarsa, ninka Axmed la yidhaahdo darsigii ayuu maqlay. Asnid ilficla, ficilkan samica ah waxaad u tiirisaa, fi ljumlati saabiqati, jumladii haddaan soo sheegnay, ilaa damaa'iri rafci albaarisati, damaa'irtii lixda ahayd ee aynu ka hadlaynay u tiiri oo la xiriiri. Jadwalka qeybtiisa kore almaadi waalmudaaric waalamr, saddexdii qeybood oo ficilka uu ka koobnaa weeye. Qeyb afraad ama kaloona afraad buu kuu yeelay oo wixii mulaaxadaad ah ee la xiriirsada ayuu kuugu sheegayaa. Damaa'irtiina dhankan kale ayuu kuugu safay. Maadiguu u hormariyey, cafwan, taa-ulfaacil buu u hormariyey, naa adaalati cala alfaaciliina laba ah, saddex waxaa ah matalan nuunu niswihii, alif ithnaynkii, waawuljamaacihi, yaa ulmu'anathati almukhaatabatina waa u dambaysaa. Marka aan mithaalina marka maadigii, marka waxaad odhanaysaa samictu darsa, darsigii baan maqlay. Samictu hadda waa ficil, samica waa ficil maadi, ta'da ku jirtana waa taa-ulfaacil, waa faacil, booskii ismigii daahirka ee faacilkaha ayay joogtaa. Addarsana waa mafcuul. Marka samictu addarsa mudaaricna ma gasho, saan soo sheegnay, amarkana ma gasho. Mulaaxadada waa kan kuu qabto, wuxuu ku yidhi: taa-ulfaacili laa tattasilu bilmudaarici waalamri, amarka iyo mudaarica lama xiriirsato. Ayib, alif ithnaynkiina aan mithaalina: samicna darsa, samicnaa waxaan maqalay, addarsa darsigii baan maqalay. Bilmunaasaba, samicna darsa marka ay jumlada ku jirto oo aada wasli akhrinayso iyo marka nuunu niswo aada leedahay gabdhihii samicna darsa, xagga qoraahda iyo dhihidda waxba kuma kala duwana iyo siyaaqa, laakiin xagga dhigaalka ayay ku kala duwan yihiinoo kana samicnaa nuun la kordhabay alif lagu reebay iyo addarsa weeye markay tahay naa adaalati cala alfaaciliin. Marka ay nuunu niswo tahayna samicna oo nuun kor dhigan oon alif wadanin iyo addarsa weeye. Marka saa insha Allahu xagga dhihitaanka haloola kala haloo ha mulaaxadadaasi halala socdo. Samicna darsa, naa adaalati cala alfaaciliinana amarka iyo mudaarica ma gasho. Mulaaxadada fiiri: naa adaalatu cala alfaaciliina laa tattasilu bilmudaarici waalamri. Nuunta iyada ah ee faacilka ah ee damiiru rafcaha ah mudaarica iyo amarka lama xiriirsato. Saddex, nuuniswihii: attilmiidaatu samicna darsa, ardaydii gabdhaha ahayd way maqleen darsigii, way dhegaysteen. Mudaarica nuuniswuhu wuu galaa. Attilmiidaatu yasmacna darsa, amarkii ismacna darsa, darsiga maqla. Saddexdoodaba wuu galay, wax isbeddel ahna kuma dhicin, laa taa-ulfaacilkii iyo naa adaalati cala alfaaciliin iyo nuuniswihii toona.
Ayib, sidoo kale alif ithnaynkii, attilmiidaani, labadii arday, samicaa addarsa. Samicaa addarsa waa amarkii, waa maadigii cafwan. Mudaariciina, attilmiidaani, labadii arday, yasmacaani darsa, darsigii ayay maqlayaan. Amarkiina, ismacaa addarsa. Ismacaa addarsa, darsiga dhagaysta. Wax isbedela iyadana alif ithnaynkii ma keenin. Saddexdii ficilna waynu la xiriirino, waan tusaaleynay. Shan waa waawuljamaacihiye. Attalaamiidu, ardaydii labka ahayd, ragga ahayd, samicuu addarsa, darsigii ayay maqleen. Mudaaricii markuu waawuljamaacaha galo muxuu ku samayn? Attalaamiidu yasmacuuna addarsa, darsigii ayay maqlayaan. Ismacuu addarsana waa amarkii, iyadana wax isbedela meesha ma imaanin. Yaa-ulmukhaatabadii oo lix ah maadiga ma gasho, oo waa tii aynu soo sheegnay inay mudaarica iyo amarka khaas ku tahay. Mudaaricii geli marka: anti, gabar yahay, tasmaciina darsa, darsiga ayaad maqlaysaa. Amarkii geli: ismacii addarsa. Mulaaxadada wuu ku qabto, wuxuu ku yidhi yaa-ulmukhaatabati laa tattasilu bilmaadi, maadiga ma gasho. Jadwalkaasna waxaynu oga gudubnay ficilka saalimka ee saxiixa ah iyo midka mahmuuska ah. Ficilka saalimka ee saxiixa ah, mahmuuska wuu noo soo socdaa, in marka uu damaa'iru rafcaha la xiriirsado wax isbedela uusan keenaynin, wax isbedela uusan ku dhacaynin, oo damiiru rafcihiina waa lala xiriirin, ficilkiina waa sidiisii, ficilkiina waa sidiisii. Keliya ficilkii maadi marka uu awal maftuuxul aakhir buu ahaaye, markii damiiru rafcaha uu la soo xiriirsado aakhirkiisa wuu reebnaanayaa, laakiin haykalkii ficilka waxba iskama bedelayaan. Ayib, amhilatu saxiixi almahmuus, saxiixii mahmuuska ahaa iyo tusaalooyinkiisii. Mahmuus saxiix ah maxaa la yidhaahdaa? Waan soo qaadanay. Waa ficilka saxiixa ahan muctalka ahayn ee xuruuftiisa asalka ah mid ka mida uu yahay hamze, hamze uu yahay. Hamsahaasi ama ha ka fadhiyo caynta ama ha ka fadhiyo laamta, mahmuus baa la yidhaahdaa ficilka isaga. Waa yahay. Jumladanaynu marka iyadana jadwal u samaynaynaa ama aan miithaalinaynaa ama uu sheekhu u sameeyey jadwal. Jumladaasi waxay tahay: sa'ima Axmedu alqiraa'ata, ninkii Axmed la odhan jiray qiraa'adii ayuu ka noogay oo uu ku daalay. Sa'ima waa ficil saxiix ah, waana mahmuus. Hamsaduna waxay oga jirtaa caynka ama bartanka. Sa'ima, hamsadaas way xarakaysan ee hoos dhigan. Asnid ilficla fi ljumlati asaabiqati ilaa damaa'ir arafci albaarizati. Ficilkan jumladan hadda aan soo sheegnay ku jira ee inoo soo hormartay waxaad la xiriirisaa damaa'irta loo yaqaano damaa'iru rafci ee muuqatay. Maadigii iyo mudaaricii iyo amarkii iyo wixii mulaaxado ah waa tan qeybta sare kugu qoran. Maadigii oo lala xiriiriyey waxaan ku bilaabaynaa taa-ulfaacil. Maxaad odhan? Sa'imtu alqiraa'ata. Sa'imtu, waxaan ka daalay, alqiraa'ata, wax akhriskii baan ka daalay. Maadiga iyo mudaarica ma gasho. Na addaalati cala alfaaciliinana, sa'imna alqiraa'ata. Sa'imnaa, waxaan ka daalnay, alqiraa'ata, iyana wax isbedela kuma dhicin. Labadaba uu ku mulaaxadeeyo, wuxuu ku yidhi taa-ulfaacili iyo naa addaalati cala alfaaciliina ma gasho, laa tattasilu bilmudaarici waalamri ayuu kuu mulaaxadeeyey. Ayib, waxaan oga gudbaynaa marka nuunu niswihii. Nuunu niswaha sida aan soo baranay amarka iyo mudaarica iyo maadigaba, amarka iyo mudaarica iyo maadigaba wuu galaa. Mithaalkii qabsa marka: albanaatu, gabdhihii, sa'imna alqiraa'ata, qiraa'adii way ka daaleen. Mudaaricii qabso: albanaatu, gabdhihii, yas'amna darsa, yas'amna alqiraa'ata, qiraa'adii way ka noogeen. Amarkii Is'amna darsa, qiraa'ada ka daala. Afar, haddii aan tusaalayno nuun niswihii, maxaa inoogu xigay? Alif ithnaynkii. Waxaan odhanaynaa maadiga markaan joogno: alwaladaani, labadii wiil, sa'imaa alqiraa'ata, qiraa'adii way ka daaleen. Mudaaricii maxaan odhanaynaa? Alwaladaani yas'amaani darsa, qiraa'adii bay ka noogayaan. Amarkiina muxuu noqonayaa? Is'amaa addarsa, darsiga ka nooga. Shan, waa waawuljamaacihiiyo maxaynu odhanaynaa maadiga markaynu joogno? Alwlaadu, wiilashii. Alawlaadu, wiilashii, weliba ragga ahaa, wiilashii aan dhaho, waa wiilal waaba rage. Sa'imuu alqiraa'ata, qiraa'adii ayay ka noogeen. Mudaariciina maxaan odhanaynaa? Alawlaadu, wiilashii, yas'amuuna alqiraa'ata, qiraa'adii ayay ka noogayaan. Amarkii maxaan odhanaynaa? Is'amu lqiraa'ata, qiraa'ada ka daala oo ka nooga. Yaa-ulmukhaatabadii amar maadiga ma gasho, waa taa bannaan. Mudaaricii geli marka: anti, gabar yahay, tas'amiina darsa, darsigii ayaad ka daalaysaa. Amarkiina geli: is'amii alqiraa'ata, qiraa'ada ka daal. Ha mithaalkii hore darsi maaha, waxaa weeye anti tas'amiina alqiraa'ata, qiraa'ada ayaad ka daalaysaa, waa mudaarica markay tahay. Amarkana waa is'ami alqiraa'ata. Wuu ku mulaaxadeeyayo, wuxuu ku yidhi: yaa-u lmukhaatabati laa tattasilu bilmaadi, maadiga ma gasho. Jadwalkaana waxaynu oga baxaynaa tusaalooyinkii saxiixii mahmuuska ahaa. Waxaan oga gudbaynaa wa idaa usnida asaxiixu, saxiixii haddii loo tiiriyo, almudacafu, ee mudacafka ahaa waynu soo dhigannay, athulaathiyi, ee thulaathiga ahaa ama ee saddexda xaraf ka koobnaa, ilaa damaa'ir rafci albaarisati haddii loo tiiriyo, fa fiihi xaalataan. Haddii saxiixa mudacafka ah ee thulaathiga ah loo tiiriyo damaa'irtan hadda aynu ku guda jirnay, damaa'iru rafci albaarisati loo yaqaano, laba xaaladood ayuu noqonayaa. Alxaalatu aluulaa, xaaladda koobaad, faku tadciifi, tadciifkii, idqaamkii la isku idqaamay. Ileen mudacaf waxaa la yidhaahdaa ficilka ay laba xaraf oo isku mid ah caynta iyo laamta ay ka fadhiyaan. Labadii xaraf baa marka midkii hore xarakada laga qaaday, waa la isku idqaamo, waa la isdhexgeliyey, hal xaraf oo shidan oo carabka lagu adkaynayay noqdeen, sida radda oo kale. Marka xaaladda koowaad waxaa weeye in idqaamkii iyo tadciifkii ee la kala furfuro, meeshii wixii awal la isku celiyey haddanana in labadii xaraf oo sideedii ah laga dhigo. Wuxuuna noqonayaa arrinka isaga maca taa'i lfaacili, marka ay la xiriirsato taa'ulfaacil, iyo wanaa addaalati cala alfaaciliin, iyo wa nuunu niswati fi jamiici alafcaali almudaacafati thulaathiyati. Afcaasha mudacafka ee thulaathiga ah oo dhan marka ay saddexdaa la xidhiirsadaan, nuun niswaha, naa addaalati cala alfaaciliin iyo taa'ulfaacil, idqaamkii waa la kala furfurayaa. Marka alxaalatu athaaniyatu, xaaladda labaad waxaa weeye laa yufaku lidqaamu, idqaamkii lama kala furfurayo, maca alif ithnayni wa waawi aljamaacati wa yaai almukhaatabati fi jamiici alafcaali almudacafati athulaathiyati. Alif ithnaynkii iyo waawuljamaacihii iyo yaa-ulmukhaatabadii lama kala furfurayo idqaamkii oo sidiisuu ahaanayaa afcaasha mudacafka ahoo thulaathiga ahoo dhan. Kamaa huwa, wuxuu ku yidhi, sida waadixun, kamaa huwa waadixun fi ljadwali alaati, sida ku cad jadwalkan soo socda. Amhilatu saxiixi almudacafi thulaathiyi, marka mudacafkii thulaathiga ahaa iyo amhiladiisii jumladan ayaynu in sha Allahu tabaaraka wa tacaala miithaalinaynaa. Jumladuna waxay tahay: shaqa altiflu lburtuqaala, wiilkii yaraa ee canuga ahaa wuxuu jeexay liintii ayuu jeexay, burtuqaalkiibuu jeexay. Asnid ilficla fi ljumlati asaabiqati, ficilka jumladan hadda aan soo sheegnay ku jira waxaad u tiirisaa ilaa damaa'ir arafci albaarisati, damaa'irtii lixda ahayd ee damaa'ir rafciga loo yaqaano u tiiri. Wabayin, caddee, Maa xadatha fiihi faku lidqaami wamaa lam yaxduth fiihi faku lidqaam. Kala caddee marka midka idqaamkii la kala furfuray iyo midka aan la kala furfurin, yacnii midka uu soo kordhay in idqaamkii uu kala furfurmo iyo midka aan la kala furfurinna u kala fiirso oo kala caddee. Almaadi walmudaaric walamru waa sidoodii, lixdii damaa'irna iyadana waa dhankan, mulaaxadaadkuna iyaguna meeshoodii bay ku jiraan. Maadigaynu ku bilaabaynaa sidii caadada noo ahayd. Shaqaqtu lburtuqaala, burtuqaalkii waa limbambeelmadii ama lintii kale burtuqaalka ahayd ayaan kala jeexay. Shaqaqtu awal shaqa ayuu ahaa, soo ma aragtid? Qaafkii isku idqaamnaa uu kala furfurmay, shaqaqtu lburtuqaala buu noqday. Naa addaalati cala alfaaciliin markaan gelina maadigiina, shaqaqna alburtuqaala ayuu noqday isagana. Shaqaqna alburtuqaala, burtuqaalkii ayaan kala jeexnay. Maadiga unbay labadaasi ku egyihiinoo mudaarica iyo amarka ma galaan, oo waa kan meesha mulaaxadada kuugu sheegay. Saddex, albanaatu shaqaqna alburtuqaala, gabdhihii waxay kala jeexeen ama kala dilaaciyeen burtuqaalkii bay kala dilaaciyeen, iyadana fakul idqaam baa dhacay. Mudaarica iyo amarka ileen way galaan iyagana, miithaali oo maxaad odhan? Albanaatu yashquqna alburtuqaala, gabdhihii burtuqaalkii bay kala jeexeen. Ushquqna alburtuqaalana waa amarkii. Marka saddexdaas yacni waa taa-ulfaacil, na addaalati cala alfaaciliin iyo alifu thnayn ama nuunu niswaha. Saddexdaas idqaamkii waa la kala furfuray. Saddexdan soo socotana la kala furfuri maayo oo sidooda ayay ahaanayaan. Alifuthnaynki aynu maadiga tusaalayno. Alwaladaani shaqaa alburtuqaala, labadii wiil burtuqaalkii ayay kala jeexeen. Shaqaa, weli idqaamkii waa sidiisii ooma kala furfurmin. Mudaaricii geli. Alwaladaani, labadii wiil, yashuqaani alburtuqaala, burtuqaalkii ayay kala jeexayaan. Amarkiina shuqaa alburtuqaala. Marka idqaamkii waa sidiisii, wax isbedelay ma jiro. Waawuljamaacihii u imow, maadigana geli. Alwlaadu, wiilashii, shaquu alburtuqaala. Alwlaadu, wiilashii, mudaarici. Alwlaadu yashuquuna alburtuqaala, amarkii shuquu alburtuqaala. Maadigii u imow, yaa mukhaatabadii ma gasho. Mudaariciina anti tashuqiina alburtuqaala, amarkii shuqii alburtuqaala. Marka saddexdan dambena idqaamkii waa sidiisii oo ma kala furfurmin. Mulaaxada, fiiro gaar ah. Wakadalika, sidaasoo kale ayuu kullu ficlin, ficil kasta ahaanayaa, mudacafin, oo la isku idqaamay ama la isdhexgeliyey, thulaathiyin, oo saddex xaraf ka kooban, mithlu madda, radda, jadda, shabba, sadda, kara, cadda, qasa, qasa. Saasuu ahaanaya ficil kastoo thulaathiana saasuu ahaanaya. Mulaaxadada labaad: waalmudacafu arubaaciyu, mudacafka rubaaciga ah, ileen hadalkeenna wuxuu u badnaa thulaathigii, rubaacigana wuu ku jiraa, laakiin isagu hadda halkan uu noogu sheegaya. Waalmudacafu arubaaciyu mithlu saxiixi saalim, saxiixa saalimka ah ayuu la mid yahay, oo laa yuxdithu, ma soo kordhinayo, fiihi tagyiirun bacda isnaadihi ilaa damaa'iri rafci albaarizati. Saxiixii saalimkaa buu la mid yahay oo wax isbedel ah isagu kuma dhacayo, oo daxrajtu waad odhan, daxrajnaa, wahaakada. May, cafwan, mudaacafkii rubaaciga ahaa zalzal u aha soomaha, zalzaltu buu noqonayaa, ta'ta'tu, wahaakada, zaxzaxtu, zaxzaxna, wax isbedela kuma uu dhacayo. Intaasina jadwalkii waxaynu mudacafka kii thulaathiga ahaa iyo kii rubaaciga ahaa ayaynu ooga baxaynaa. Isnaad lafcaali waxaynu oga gudbaynaa isnaad alafcaali almuctallati ilaa damaa'iri alrafci albaarizati ayaynu oga gudbaynaa. Waa yahay, halkaasi waxaynu kusoo dhammaynay saxiixii, soo ma aha? Saxiixii weliba qeybihiisii, saalimkii iyo mahmuuskii iyo mudacafkii. Halkan waxaynu ka gelaynaa marka isnaadu alafcaali almuctallati ilaa damaa'iri Alrafci albaarizati ayaynu ka gelaynaa. Iyagu xoogay way yaraha ka yaraha dhib badan yihiin saxiixa. Marka hadda ka horna wadaaduhu waa kuwii kasoo dacwooday inaan darsiga nusaacun la dhaafinin. Marka hadda nusaacii ma gaarin baan u malaynayaa, laakiin laa ba'sa in sha Allahu tacaala. Kan haddaynu bilowno wuunala yaraha dheeraanayaa. Marka wa ilaa hunaa ayaan ku ekaynaynaa. Wasali allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.